Waa maxay dislike? Maxayna soo faa'iideynaysaa dislike-ta badan ee la saarayo fiidiyoyaasha lasoo dhigay YouTube? Suurtagal miyaa in laga saaro video YouTube-ka haddii uu bato dislike-giisa? Maxayna ka turjumaysaa dislike-ta fara badan dhanka sharciga YouTube-ka? Sidoo kale, sidee video YouTube-ka looga saaraa? Su-aalahaas oo dhan ayaan kaaga jawaabi doonaa videogan. Magacaygu waa Ismaaciilis Program. Wax yar kadib waan isku soo laaban doonaa, daawade. Isku soo noqon wanaagsan. Samaynta video waxaa igu dhaliyey kadib markii berihii u dambeeyey ay social media uu dhex wareegayay video aada u dislike badan. Haddaba waa maxay dislike? Waxaa rabaa inaan kuu sheego dislike-tu inay ka turjumayso oo keliya inaadan waxaan ka helin. Haddii video yaalo YouTube-ka aad dislike garayso, keliya waxaad caddaysay inaadan ka helin videogan. Haddaba suurtagal miyaa in video laga saaro YouTube-ka haddii uu bato dislike-giisa? Suurtagal ma aha. Waxaa rabaa inaan kuu fahansiiyo si fudud. Dislike-ka kama turjumayso in videogan laga saara ama inuu yahay videogan video anshax xumo ah. Keliya dislike waxay ka turjumaysaa inaadan ka helin videogani. Waxaa jiro dad gaaraya 2 milyan ilaa iyo 3 milyan oo dislike haysta, kuwaas oo gaalo ah. Ilaa hadda dadkaasi fiidiyoyaashooda lagama saarin YouTube-ka, sababtoo ah keliya qofkii soo fiirsada videogaas wuxuu caddeynayay inuusan videogan ka helin. Micno soo kordhimayso in 200,000 oo qofood ay dislike garayso video lasoo dhigay YouTube-ka. Keliya waxay caddeynaysaa in videogani laga wada helin. Haddaba su-aal kale ayaan rabaa maskaxdaada ku wareeganaysa inaan kaaga jawaabo, taasoo ah: maxay ka turjumaysaa dislike-ta fara badan markii loo eego sharciga YouTube? Mid ogow, dislike-ta badan shirkadda YouTube waxay u fahmaysaa oo keliya dadka fiirsada videogan inaysan ka helin. Kama turjumayso shirkaddu ama uma xaqiiqsana shirkadda ama uma aqoonsana dislike badan inuu videogan helo inuu yahay videogan video bulshada kasoo horjeedo. Keliya shirkadda waxay u fahmaysaa dislike-ta badan ee video la saarayo inuu yahay oo keliya mid bulshadu ka helin. Hagaag, waan filaya inaa intaas ila soo fahantay, laakiin waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal hadda maskaxdaada ku laalaabanayso ah: maxay ka dhigan tahay dislike-ta fara badan markii loo eego shirkadda YouTube? Shirkadda YouTube waxay uga dhigan tahay dislike-ta badan ee fiidiyoyaasha la saaro oo keliya in videogaani aysan bulshadu ka helin. Shirkadda kama saari doonto videogaas hadduu 1000 dislike gaaro ilaa hadduu 1 milyan dislike uu gaaro. Keliya waxay ogaanaysaa in bulshada aysan ka helin videogaani. Waxaa laga yaabaa qofka soo dhigay video in la ogeysiiyo in videogan laga helin, laakiin shirkadda YouTube kama saari doonto videogaasi. Sidoo kale waxaa rabaa inaan kuu sheego dislike-ta badan dhibaatada ay leedahay waxa waaye oo keliya shirkadda YouTube waxay gaabin doontaa ama ay kaa joojin doontaa inta meel uu gaarayo videoga. Waxaa laga yaabaa oo xaqiiq ah haddii uu video uu like-giisa bato in shirkadda YouTube-ka ay gaarsiinayso dad tiro badan. Haddii uu dislike-giisa batane, waa isla lidka oo waxaa yaraanaya dadkii badan ee gaaraya video. Haddaba aan ku raaciyo su-aasha ugu dambeyso: sidee video YouTube looga saari karaa? Way fududahay inaad ka saarto YouTube video. Waxaa rabaa inaan kuu sheego hab yar ooga saari karto video YouTube-ka. Waxaa arki doontaa ama aan aragnay video hadda bulshada dhex wareegayay, kaas oo runtii dislike-giisa uu aada u batay. Haddii inta dislike garaysa videogaas ay report gareyn lahayd, waxaa wax cad ah in shirkadda YouTube ay ka saari lahayd videogani, weliba si deg deg ah. Laakiin waan ka xumahay, ma fahansana bulshadeena macnaha loola jeedo dislike-ta iyo macnaha loola jeedo in video dibka looga saaro. Haddaba qaab noocee ayaa video dib looga saaraa? Inaad ka saarto video YouTube-ka way fududahay. Keliya waxaad ku sameynaysaa report. Haddii aad ka daawanayso videoga aad rabto inaad report garayso mobile, videoga aad daawanayso meel kore ee gees ay ku qorantay saddexda dhibcood ama ay ku sawirantahay saddexdaas dhibcood ku dhufo. Kadibna waxaa kusoo bixi doonta report. Haddii aad garanayso luuqadda Englishka, waa fahmi doontaa. Shirkadda YouTube waxay kusii doontaa ilaa iyo shan choice. Shantaasi adiga ayaa ka dooranaya midda aad u baahan tahay. Sidaas ayaa looga saari karaa YouTube-ka Waan filayaa inaad hesho warbixin kooban oo kugu filan, taas oo kaa saacidayso waa maxay farqi u dhexeeya dislike-ta iyo sidee looga saari karaa YouTube-ka video. Fadlan, haddii aad ka hesho video, waxaan ku leeyahay la wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan, sababtoo ah aniga waxaan usoo gudbiyey oo keliya inaad adiga ka faa'iidaysato. Waa ku mahadsanta daawashada videogan. Waxaan ku leeyahay kusoo biir asxaabta Ismaaciilis Program oo nala faa'iidayso. Keliya waxaa isweydaarsan doonaa farsamooyin kala duwan ee tiknoolajiyadda. Haddaba waxay noo balamaa videogan iyo kan xiga. Sug sug, laakiin waxaan kaa ilooba hal mid. Ma jirtaa saaxiib aaminsan dislike-ta in video looga saaro YouTube-ka? Halka hoose faalada ugu wac si uu u ogaado xogta guud ee shirka. Waxaan kuu rajeynayaa gool. Mahadsanid.